Macalin Xuseen. Xasan Xuseen Maxamed. Xasan Xuseen Maxamed. Xasan Xuseen Maxamed. Xasan Xuseen Maxamed. Cabdiraxmaan Macalin Xuseen. Xasan Xuseen Maxamed.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland SED ayaa maanta mar kale qabtay saddex kursi oo ka mid ah kuraasta aqalka hoose ee taalla Jubbaland, iyadoo la fulinayo dhammaan habraacyada doorashooyinka ay ku heshiiyeen madasha wadatashiga qaran, islamarkaana la xaqiijinayo daahfurnaanta doorashada golaha shacabka. Ayaa saaka aroortii hore mar kale loo dareeray doorashada saddex kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee taalla Jubbaland. Kursiga koowaad oo tirsigiisu yahay Hoob 126 ayaa waxaa ku tartamayay Cabdiraxmaan Macalin Xuseen iyo Xasan Xuseen Maxamed, waxaana kursigaasi ku guuleystay Xasan Xuseen Maxamed oo helay 74 cod, halka musharaxii kale ee la tartamayay uu helay 21 cod, shan ka mid a cododkaasina ay hallaabeen. Kursiga labaad oo tirsigiisu yahay Hoob 127 ayaa waxaa ku tartamayay Cabdiqaadir Cabdulaahi Xirsi iyo Doctor Axmed Aadan Axmed, waxaana kursigaasi ku guuleystay Doctor Axmed Aadan Axmed oo helay 84 cod, halka musharaxii kale ee la tartamayay uu helay 16 cod, hal ka mid a cododkaasina ay hallaabeen. Kursiga saddexaad oo tirsigiisu yahay Hoob 118 ayaa waxaa ku tartamayay Yuusuf Maxamed Ismaaciil iyo Cumar Maxamed Cumar, waxaana kursigaasi ku guuleystay Yuusuf Maxamed Ismaaciil kadib markii uu tanaasulay musharaxii kale ee la tartamayey. Sida habraaca doorashada ahayd, waxaa cod gacantaaga loogu codeeyey Yuusuf Maxamed Ismaaciil, isagoona codod gacantaaga ku helay dhammaan cododka ergada. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland, Doctor Siyaad Maxamed Mursal, ayaa ka hadlay doorashadii dhacday maanta iyo siday ahayd.
Waxaan halkan u soo istaagay inaan si kooban u guudmaro shaqadii aan saaka halkan u nimid ee doorashada kuraasta kala ah 126, 118 iyo 127. Kursiga markii koowaad ugu tartamay wuxuu ahaa kursiga 126. Waxaa ku tartamay Xasan Xuseen Maxamed iyo Cabdiraxmaan Macalin Xuseen. Waxaa ku guulaystay Xasan Xuseen Maxamed oo hadda laga bilaabo ah xildhibaanka matali doona kursigaas, ku matali doona aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, insha Allah. Kursiga labaad waxaa ku tartamayey Axmed Aadan Axmed iyo Cabdilqaadir Cabdulaahi Xirsi. Kursiga nambarkiisu waa 127. Waxaa ku guulaystay Doctor Axmed Aadan Axmed oo noqon doono xildhibaanka kursigan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Kursiga saddexaad ee lagu tartamayey wuxuu ahaa 118. Waxaa ku tartamayey Yuusuf Maxamed Ismaaciil iyo Cumar Maxamed Cumar. Waxaa tanaasulay doorashada intaysan bilaaban Cumar Maxamed Cumar. Sidaa daraaddeed Yuusuf Maxamed Ismaaciil ayaa cod gacantaaga loo qaaday, waxaana loogu codeeyey 101 cod. Wax diidayna ma jirin, wax ka aamusayna ma jirin, kulli gacantaa loo taagay. Sidaa daraaddeed waxaa kursigaa ku guulaystay Yuusuf Maxamed Ismaaciil, 101 cod. Hadda laga bilaabo asagaa xildhibaanka kursigaa ku mateli doona dowladda baarlamaanka aqalka hoose ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Halkaasay noogu eg tahay. Aad baad u mahadsantihiin.
Maamulka Jubbaland ayaa wada dardargelinta doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Khadar Cabdi Waasac, SBC, Kismaayo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.